Waa iska furtay gabadhii oo danaheeday raacatay. Dee haddaanu isagu furina, dee way maxaa furniinka? Ninkuu yidhi gaal baan ahay oo ku yidhi xitaa khaniis baan ahay ku yidhi, meherka kuu hayaa muxuu yahay ee caddaystay halkaa lasoo fadhiistay isagoo macatab leh xidhan.
Wuxuu ma Soomaali baa markaa kani?
Waa Soomaaliya, waa Gabooye inan ku yahay. Waa tii heesta usoo qaaday dee.
Waayo?
Ya.
Gabadhuna waayo? Isagu waa Gabooye gabadhuna.
Gabadhu Habar Soomaali.
Gabadha ka qaada. War gabadha meesha ka qaada, gabadha meesha ka qaada.
Yaa walaal.
Cabdiraxmaan, maxaa kaa khaldan? Ninka kan ber hore kala tageene.
Hay, gabadhuna waayo walaal?
Waa taa gabadha habar jeclay ahayd. Ninka way kala tageenoo berigaasay gabadha intay ninkan u gashay ay u jabtayba, dabadeetana waxaan kuli hariisa neefsiiyey oo dhan walba u jabtay gabadhu. Dhinacana waxaa ka caayay reerihii ay ka dhalatay, dhinacana waxaa ka caayay gabooyihii oo wax ka xishoon waaye, odhan waayey, hoosta soo gashan waayey. Kii qabayna markii dambe intuu usoo fadhiistay ayuu is yidhi islaan baa dheeman baad ahayd oo islaan yar baa ku hesho. Deetana wuu iswaalay. Ninkan sidan uma ekayna, nin intay gacanta ku qabatay adduun saa maalay ugu shubtay oo iskala hayuu ahaa, ma garatay? Hadda laakiin dareenkii nolosha wuu ka degay ninkani oo imika gaasku daqiiqad daqiiqada waad arkaysay, daqiiqad daqiiqad buu sidaa sanka ugu hayaa. Markaasuu kuleeyahay soo kor, adiguna maxaad ka hadlaysay ya?
Marka muxuu caayay saaka? Waxaa laga soo diray isagoo caayaye.
Dee ha, wuu caayaa mar walba. Dee Markay ka tashatay, noloshiisii ka baxday, faraha ka qaaday ee uu abaalgudi waayey, uu garan waayey wanaaggii, ayay taa ka martay.
Muxuu ka rabaa?
Way tashato, nin baa qababa gabadhan oo waaba marwaba. Markaa ninkan gabadha dee ha iska nabadgeliyo, nabadgeliyo gabadhan.
Ma furin miyuu ku andacoonaya? Muxuu ku andacoonaya?
Markaad u tagtaad ku tiraahdo waan u koro, waxaan ku gabadha nin baa qaba ee maad ka xishootid. Wuxuu
Maxaa ugu qoran isaga? Wiilkuma nin bara bulsha caankaaba?
War Faysal baa ugu qoran.
Garaadku ma taqaan miyaa ninkan?
May, dee sawir kaloo caadiya ka soo dhig. Kan gabadhii buu ka dambeeya, cidina ma fahmi.
War ninkana waa nin iska cabtooyo meelaha dhacdhacaya, naga daa inaad wax micnaa kuma hoos jiraan.
Ma de magacii Faysal ayal.
Balmuud gala dee. Waar maxaa tiri markaa dhuuxa? Iminka ninkan haddii aanu qabin gabadha muxuu ka rabaa?
Gabadhan ninkani ma qabo, mar hore iskaga tagtay, danaheeday raacatay. Berigii hore gabadhu xitaa way baaba'day oo labada dhinacba intay u jabtay oo waxaan ku yidhi si baas noqotay, halkaasun ka calaacali jirtay. Iminka danaheeday raacatay, dee aayar bay ninkan dhulka sidaa u dhigtay, ma garatay?
Haye.
Taa ninkiibaa intuu jeelkii ka soo baxay ayuu iminka doonayaa inuu siduu gaas u cabayo ku dhinto. Markaa halkan uu magac wuxuu ka daydayaa gabadh bay, gabadh ninbaa gabadhu dhintay buu doonayaa inuu yidhaahdo. Anu taasun baan u fahmay sheekadan filimkan.
Markaa ilmu ma isu dhaleen walaal marka hore uu caadiga ahaa?
May, waxba isma dhalin. Gabadha way isku cusbaayeenoo mar bay malaa ugu timi Jarmalka oo deetana adigu ninkan gabadhan wuu u qalmi waayey wanaaggii ay u haysay, sidii ay maaragtay ugu abaalgudday, sidii ay maxaa tay u waday iyadu istriinankan. Waxaan ku yidhi wax kasto iyadoo gabadha jilaaya, iyadoo fanaanada, iyadoo la leeyahay maalin walba kii isaaqaya halkaa waxaan ku soo mirqaamaaba intuu soo galo uu leeyahay ahaaba ayaga waya gursigaad ahaydba waase dhilayayda loo hayay.
Gabadhu marka xaggay ka timi iyadu? Waddanka uga timi gabadhu? Xaggay ka timi fanaanadu?
War waa ree UK dee ninkan garaadku niyo miyaad xidhnay Gabadhan waa fanaanadii tii gabadhii ku jirtay weeyey riwaayadii Abuukar Mahdi miyuu ahaa yarkii Universal, gabadhii fanaanada.
Garaadku dhib badanaa.
Universal dee indho maxay ahayd, indho iyo
Fawsiya Ifka wey, miyaad garanay? Waa fanaanad, xataa waa haystaa.
Oo.
Waa haystaa.
U qaaday gabooyuhu hees la yidhaah gabooyuhu gab weeyaan ay.
Ma qaybtii waxay ku jirtaa Nastax Indho iyo UK?
Waa ku jirtay, haa.
War dhagayso, waxay u qaaday gabadhu hees maxkamadow ay tiri gabooyuhu gab weeyaan, Soomaalidu gariifto haddaad iminka geyso waad qiiroonaysaa. Heestay xitaa u qaaday. Iska daa ninkan inuu hagaajiye, xitaa gabooyihiiba ayaa ninkan warmuud kala gala. Dee maxaa iga daba hadlaya talo waxbaa shanqaray. Muxuu ahaa xitaa iska daa inuu ninkii gabadhii u abaalguday, gabooyihiiba xitaa ka qaban waayo. Halkaas intay usoo wada fadhiisteen macalaa kuwoodii tiktokerka iyo wax walba ahaa. Haa, islaamayn baa ahayd iyadaa u timi, annagu dadheeman baanu nahay, haa, annaga hablihiinni baanu fuulay. Deetana aayar bay sidaa intay dhulka u dhigtay bay taa ka baxday, ma fahanti? Iminku intuu gaas isku soo dhaamiyey ayuu doonaya inuu yidhaha nin baa gabadhu dhimatay oo hadhow heesaha lagu soo daruu doonaya la yidhaha inan miskiinaba ayaa gacan gabdheed ku baxay. Intaasuu diiday.
Gabadha ma nin kalaa qabay iminka dhuuxa markaa?
Gabadhu nin baa guursaday oo dee raacatay, dibba looma arag, xitaa miidiyihii wixii bay iska daysayba. Xitaa iyadoo qurux badnaatay baan arkay oo maalin hore muxuu ahaa laga soo duubayay TikTok may ahayd oo ka raysatayba ninkan iyo afaarihiisa iyo dee gabadhu dhan walba way u gubatay walaalo, dhan walba way u jabtay, xaggana waa laga cunay, xaggana waa laga cunay, meel dhexay ka baxday. Marka ninkan gaaska cabaya.
Walaale Armay mar hadday dadkan isqabeen meelay ku kala fureen aan social media cidi ogeyn, dadkan caanka ah markay kala tegayaan dee kolley social media waa in la keeno, markay isguursanayaan wejigii lagu bartay dee. Marka dadkan miyaad aragteen idinku meelay isku fureen maadaama qabitaankooda ogeydeen?
Tuura ka naga tuura, waa mid dawaqsana waxa laga sheekeynaya amaba la socda waxa lagula sheekeynaya lama socotid.
Haddee ninku ilaan caan mu ahayn miwaalaya ninkana caan mu ahayn, gabadha caan ahayd ee ninkan wadwadatay. Markaa ninkii gabadhii alxaasil dhulkay dhigtay, ninkani nin buu xitaa cunay oo maalin uu nin tooreeyey isagoo afka dhiig kula, shaarbaha dhiig kule buu soo galay TikToka, markhaati baa laga ahaa. Markaa ninkan gabadhu nafaheedaabay uga baqaysaaba, waxay caawisayba khayr Allaha ka siiya wixii hore, imika nafihiisa ha u noolaada ninkani, dee gabadhan ha nabadgeliya, dad baa dhalay, waa intaasun.
Ha.
Ha.
Maye, ha ka fogaado gabadha, haddii kale waa toos baa loo waalayaa.
Waar haadhan iyo Cabdiraxmaan oo ii dhib, anaa is waxaan kaaga faaloonaya gabadhaas inta wax baan ku waxay ogtay ku sheegtay.
Gabadha haddii aanu qabin ha ka fogaado, ayga aygu dhala ha ka fogaado gabadha.
Cabdiraxmaan
War ma ku socdaa?
Ha.
Cabdiraxmaanow, ninka kan waa sida gabadhu sheegtay, ma garatay?
Ha. Haye.
Ninka kani waxa way iska ciyaala suuq meelaha iska ordayay uu ahaa, ma fahantay? Runtii ma ahayn dee iyada sharafteeda mabay ahayn, laakiin iyada de waxay istiri dee reerkaa la takooray waxa weeyaan u madax buuxi bay istiri, saan u fahmay, ma garatay?
Reerku dembi ma aha in adeer ay gabooye in la guursadaa, dad islaama weye, diintu ma diidin, gaalaabay naaguhu raacaane. Gabooye waa dad islaama, in la guursado dembi ma aha.
Haya, ii dhegeysada, sheekan kuu hayaaye.
Ha.
Ii dhegeysan adeer, runtii qofka muudgeli maxaa ka xun qofka? Gabadha tan ninkan markuu guursaday, macnaha dee sidii gabadh loo guursan jiray oo loo sharfi jiray inaad uma guursan, ma fahantay? Wuxuu iska soo qaaday in asagii ilmo yaroo dhashay laga dhigo oo la koolkooliyo, oo waxaan ku leeyahay uu lacagteedii damka siiyey, oo waxaan ku leeyahay suudka ii soo gad, kabta ii soo gad, karinta ii soo gad buu kaga dhigay, ma fahanti? Kadibna say u koolkoolinaysay, u qaadaadhigaysay, oo waxaan kuhi cirkaana may geynin gabadhaasi, dhulkana way ka qaaday, cirkaana may geyn. Waxaan kuri madaxaasay saarsatay, madaxa meel la taabta ugu sarreysaa ma jirta, madaxay saarsatay. Muxuu sameeyey marka? Waxaan kuri kabaheeduu gubay, kabaheeda haybuu ula soo fadhiistay, wuxuu rabu ku sameeyey, wuxuu rabuu sameeyey, silic iyo ba iyo hoog bay kala kulantay, ma garatay? Iyo waxaan kuri sharaf darro. Waxaan kuri ugu dambeyntii ninka wuxuuba iska soo jarayba, waxaabaan ahayba dadka waxaan ku leeyahay la isticmaalaa noqday oo dadka waxaa noqday buu leeyahay khaniisiinta abaa noqday buu yidhi, diintiina waa ka baxay, ma fahanti?
Yaa.
Markaasay gabadhu iskaga tagtay, ma fahanti? Marka dee nin yidhi diintiina waan ka baxay, dabadana laga isticmaalaa, maxaa meesha yaalla loo isku furaya, maxaa yaalla meesha? Sidii baa lagu kala tegey. Marka dee muddo dheer baa ka soo wareegtay, intuu xashiishad ka soo dhargay bay ka dhex tustay gabadhii, halkan buu habeen dhan u fadhiyey. Kadibna waxaan ku leeyahay shalaytana wuu ammaanayay, shalaytadan wuxuu lahaa raalli ahow, boqorad baa tahay, cid markay u soo jawaabi weyda la hadli weyday. Marka inaadeer waa qofka noocaasa, ma garatay? Waa siday gabadhaas sheegtay.
Oo wax dhintay dee markaa sakhraan sakhraan sii daa.
Miyaw horta anu waxaan kuu sheegayaa naagaha halkan fadhiya qaarkood hadaladoodu ma bogin kowdhe. Dadkaas bini'aadankaana lama dulmiyo. Ninkan sidaan ognahayba baryahan oo dhan halkaasuu gabadhaas sitay. Taasi horta waa wax laga xumaado. Talabaadna waaba laguu sheego reerkiisii dhammaaba halkaas soo fadhiistay, xataa leefafkiisa familigiisiibaa inankaa intay u soo dhex fadhiisteen walaalkii hooyadii ayay ku lahaayeen warqolka demi. Waa nin dhanoona lahayn maxay ahayday kala wuu xanuunsanayaa inankaas yaa lagu fogaanin dadka qalbiyadoodana ha la ilaaliyo please. Wani bariyaa Soomaaliyey, dadka xun baad tihiin laakiin dadka iska daaya. Qof aanad ogeyn waayihiisa iyo noloshiisa.
Naagaha sheegaysa waa kuwe? Naagaha sheegaysa waa kuwe?
Adigaan ku sheegayaa mayaa.
Maya, maya,
Dadab daranta sakhaamada sakhaamada.
Adigaa edab daran yahay.
Inaga daaya, inaga daaya. Ay, buuqa inaga daaya.
Lama sheekeysan karta annaga doqoy.
Kuwiin cayn muudga.
Waryaa naagaha horta qolkaagana naagihiiba way duufsadeen kowdhe.
Hooda
Bahaliya orod, futada orod iibi, futada iibin jirtay orod iibi hadal baa.
May. Waryaah, waryaah, hoodo, ceeb, ceeb inaad ku soco. Kuwiin cayn ay muudga. Kuwiin hoodo inaad ku soco.
Wallaahi miyow anigu idhegeyso maxkamadda Naagaha qolkaaga jooga qaar qaar waan ka matagaa siday u hadlaan, sida dulmiga u gelayaan, maalinta afraadkay tegayaan naagahaasi ka
Maxaa dulmiya imika? Ma ninkan uu wanaagsan yaad leedahay miya?
Anyways, maya walaal, anigu waxaan ahay dadkii naxariista ku dambeysay, maogtay?
Haa, buugga naxariistaad u eegta.
Haa, buug naxariista wayna laisku eegaa. Haddaa hadda bal maanta ay eeg, anigu qol wallaahi qolkaaga dadkaniyo ma garanayo, naxariis gaara aniga igu jirta aana dadka kale ku jirin. Marka eeg, maanta qof dhanoo qof tooriyeeyey oo hadduu doono qofkii ma xasuusta muu dhintay, qofkii midida ula dhacay. Adigu waa inaan iska dhibaatooday, dhibaato badan lasoo kulmay, gabadhana dee calafunba Ilaahay iskugu daray, maogtay?
Haye.
Marka inankii adigu jeelkii markuu kasoo baxay, qofkan oo intaas sannadood jeel ku jiray oo dulmi badan soo arkay oo naftiisa isagu dee uu isxilqaamaya, maogta, qofkii markuu dhibaatooyin badan uu soo arko. Talabaadna nin qurbaan oo iska garanaysaa, nin dhan oo iska baa maxaa la odhan jiray, bahayoobay maa la odhanayaa, ma garanayo arano. Af Soomaaligayga iska dulqaataa ma, laakiin walaahi anigu waxaan aaminsanahay in laysku naxariisto, qofka biniaadamkana hadalku meesha ka iranayo uu xikimo. Inankaasna dhibaatooyin badan baan la kulmay, gabadhaasna uu sitay xalayna halkaasu ka raacaa raalahow. Waa qof da adigu iska toon wajiila wey ninkaasi, wuxuu doonaba uu ka surtoodaa, ehel male, cid male. De waad ka garanaysaa qof dhan oo keligii familigiisii ugu dhawaa wadankii ay ka joogaan. Marka halkaas waa intaas baan inii sheegayaa. Dumarka halkan ininka kasoo hayana Ilaahay ka cabaqdaan leeyahay.
Ma ninka khamriga cabaya ee
Haye, maxkamadda gabadha hadda waxaanu ka fahanay in macnaha ninku markuu hore nin fiyow ahaa, laakiin markuu dhibaatada ninka geystay ee uu qofka dilay ee lasoo xidhay, maadaama dee Yurub sharcigiisa aad taqaanid, la soo daayey, halkaasaa qoyskii macnaha ku yar kala furfurmay oo gabadhii xaaskiisa ahayd maadaama ninkii laga xidhay ee wax caawina oo Soomaalidii inaanay ninkii ka daba tegin, gurmada aanay jirin. Dee intii uu xidhnaa inkastaba ha ahaatee, dee kole waqtigii uu xidhnaa lama garan karo, laakiin xogihii marba marka ka dambaysa waxbaa isbedelaya. Marka wiilkii xabsiga laga soo daayey, halkii Soomaali macnaha ninkii u kici lahayd oo qoyskii dib loo maamuusi lahaa oo waxa weeye maadaama gabadhina gabadh Soomaali wada taqaano tahay, qoyskii macnaha waxa weeye qiimam iyo wax loo soo dhejin lahaa, dhaqaale dib loogu celin lahaa qoyskii, ninkii haddii sharciyadii wixii lagala noqday, macnaha hoos loo eegi lahaa siduu waddanka ku joogi lahaa, haddii waddanka dib looga saarayaba iyo dembigiisu intuu leegyahayba. Macnaha ninkii kabaradu iska soo fadhiistay meesha buu ku dawaqay, saasaan u fahmay, laakiin qoys marka hore dhaqnaa weeye, sawsaa ma ahodo.
De kole anigu horta game iyo waxaad ka sheekeynaysid maan idhane, laakiin waxaan iri uun maxay ahayday waa nin adigu dee noloshiisu burburtay, qof bilaadan oo jeel galay oo
Calashaan ninkan ka hadlayaa ninka dee dee in la soo nooleeyo soo maaha, in dib loo soo nooleeyo ninka.
maya Horta eeg, qof ninka waxaa ka dhiman familigiisii, qaraabadii ugu dhoweyd ma la joogto, qol buu iskaga jira halkaas dee qurbaha, weliba waxaan malaynaya Jarmalka. Jarmalkana niyo dadka waxaa ugu badan dadka soo galootiga la idhahdo, soo galootina la idhahdo, soo galooti. Anyways, marka dad cusub baan ka wadaa. Marka ani waxaan leeyahay uun calaashaan inankan dhibaatooyin badan buu la kulmay, waa inan adigu iska xanuunsanaya, mental buu xanuunsanayaa. Marka de ha u qabanina baynu leeyahay.
Haddaba anigu labadaba si fiican baan u garanayaa. Facebook ay soo geli jireen iyada iyo Foosiyefka iyo yarkaba Foos waxay soo geli jireen Facebooka. Hadda idinku cusub yihiin baan malanaya. TikTok way ka horreeyeen kuwan. 2015-kii miyo 16-kii meelahaas ahayd baan malanaya, mise 17-kii. Facebook live isla soo geli jireen iyagoo live ku wada jira. Kan yare intuu timaa dhinacyada xeerto uu madaxa casaysan jira. Marka waan garanaya anigu labadoodba si fiican baan u garanaya.
Haa Cabdiraxmaan, waan kaa yara dhexgalayo. Waxaan halkan ugu sheegayaa dadka qaar hadday joogaan Jarmalka inankaas inay dhakhtarka maskaxda ay geeyaan oo la hadlaan oo maxay ahayday cidee qofkii ugu dhow hadday intaasoo samayn karayaan, fadlan waa codsi. Sababtaa Soomaalideenu waxaan arkayna baan iska dafirnaa, maogtay? Hadduu doono maxaan ka ognahay, qofku isagaaba naftiisa takhasuusi karaya. Waa qof aad maskaxda u xanuunsanaya. Qofkaas hadalladu afkiisa kaga dhawaaqo inaanu qabano maaha. Khaniis buu isku sheegay, waxaad aragtid buu isku sheegay, Kristan buu isku sheegay.
Qofka noocaasa bad maanta intaan qol u soo fadhiisano aan u awoodaynaaba inaan aflagaado kale iyo gabadhan u caayey. Anigu ilama ahaba xataa inay ka fikiraysaa hebel bay caayey. Waxay aragtaa xaaladdu ku jiro inuu xanuunsanayo, inaanu qofkii ay deshalay toole ay jacaylka iyo calafka iskugu darabaana uu ahayn. Marka in Jarmalka dadka joogo, Ilaahay waxaan iiga baryayaa inuu naxariis dhexdiina idinkala dhex dhigo, kiina xanuunsan isku buuqdana inay dhakhtarada ka ogaataan.
Ha, buugana.
May maqli.
Ha.
Wiilkan hooyadiis iyo aabihiis baa dee Jarmalka kula nool. Maxaad moodaa miyuu keligii yahay?
Soo tale.
Maxay tahay dad kaloo loo barya?
Aabihii ma Jarmal, hooyadii aabihii ma Jarmal?
Aabihiis iyo hooyadiis iyo dhalaya faamilkiis oo Jarmalka ku nool yihiin. Waxaa soo booqatay gabadha la dhaho ee Foosiye Ifka oo nooga sheekaynaysa, ma garatay? Nin keligiisa maaha ninkani, ma fahantay? Ninkan waxaan uu badheeray, wuuna ku talagalay nolosha inuu ka dhaco. Marka waxaasoo dhan oo qiirada iyo waxaweye khiyaaligan Soomaalidu iska sheegayaan, waxaas wax fiican maaha. Qofku waa inaad xaaladiisa og tahay, ma garatay? Marka inaad reerkan wiilkiisu waxay ku nool yihiin barta, asagana ku talagalay wuxuu sameynaya oo dhanna social median kala soconay. Qofay maanta noogu horeysa ma aha. Marka Soomaalidu wax badan ha saxaan, wax badan ha saxaan intaysan qiiroon ka hor, ma garat? Waan ka baxay.
Ah, ta yar adeer bano.
Taasoo midhan weeyo, waa noocan sheegaye.
Ha, maya, annagu say wallaahi ma nihin ee hoodoy qalbigaana taagan ee qeyradan iyo oh my God, oh sorry, sorry, idii baad u baahan tahay adigu. May, meesha waa maxkamadii TikTok iyo birtaa la iska aslaa. Ay, adeero hoodo, halkan naxariis iyo waxaas ma jiraan.
Niyow, maxkamadda armu ninka jacayl hayaa in adeer oo jacayl qaan gaadhay, maadaama la xidhay gabadhan uu marka hore jeclaa, markii la xidhayna jacaylku qofka uu ku laba jibaraa, weliba ragga macnaha uu dareemo xabsi xabsi ama abayuus. Markuu meesha ka soo baxay armu gabadhiiba iskaga qarweeyo oo ereyada uu ku dhawaaqaya gabadhiiba tahayo ninkan daawadiisa ay tahay in gabadhii dib laysugu celiyo, haddii markaa cadha jirto iyo hadday macnaha dhibaata kala dhex martayba oo hoos loo eego arrinta, maadaama hadda sida la sheegayo xagga faamiliga uu ka dhisan yahay, wax dhiboo faamiliga aanu haysano, waalidkii iyo hooyadiiba joogaan. Marka jacaylkiisii haddii dib loogu celiyo, taa ummadda Soomaaliyeed hadday riixda ka hor.
Ninkani 3da sannadood ee iminka soo socotay wixii uu cabbi lahaabuu hal maalin cabbay. Marka ninkani waa horeeya diyaaradaha ba isaga ka dheerinaya garaadkow, waxaynaan ummadda biniaadamka qaadi karin buu cabbay. Iminka life buu ku jiraa, marka aad soo qabsato igu soco buu ku leeyahy, hawadu ku jiraa, waa nin marqaasa wey. Markaa jacayl ka dheere ninkan maskixiyan stable ma ah.
In dambe ma hadlaa ilma adeeraya Soomaalidu.
Ha.
Haa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin, maxkamadda iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta sheekadan sheeko dheer bay ahayd oo hadda Soomaalidu inay hadda arkeen baad moodaa. Ilaa YouTube, Facebook, halkaa carradaayo dhan bay soo martay. De qof kastana way arkaysaa wiilkan waa wiil balwad leh, balwadii ay dilootay. Ma aragtay, ka horna dee guurkuba guur si saxa markii hore maba ahaynba. Ninka cunugan yare meelaha orday inay gabadha way ku qaldantaan anigu leeyahay. Yacni guurarkan waxaa maaragtay gabdhaha ay wiilasha yararka ay guursanayaan oo qaladkaa uu ka mid ahaa, anigu aan leeyahay horraantii hordhacoodiibuu ahaa. Marka laba qof oon isku qalmin oo maaragtay isku meel joogin bay ahaayeen xagga maaragtay marka fiirido yacni gabadhani gabar waxay ahayd yaa.
Iskuma qalmin markaad leedahay, iyadu masaajid bay ka eedaami jirta?
Maya, kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dee wiil yaroo wuxuu ahaa hadda nolosha u cusub tahay, responsibilitygan ma qaadi karin, ma fahantay?
Maxay iyadu u qaadi weyday marka iyadaaba loo haystaa wiilkii? Wiilka marka wiilka marka gabadhaaba loo haystaa walaal, waa inay wiilka hagaajiso.
Haa, marka sugta. War War muud gal dee aduu raggaad uu xagga waxaad hadda waxaad jacayl baad ka hadlaysay, muud gal.
Ha.
Haa, maya, waxaan u arkay yani wallahi waxaan u arkay wiil qof aan qaadi karin baan u arkay, qof balwad leh, ma aragta si tintiisu aad aragto maalina tinta cadaysanaya, maalina madoobaysanaya, haba gees u xiiraya. Qofka waad arkaysaa moogta qofka guurka ma aragta iyo waxaa qaadi kara, xataa ageka maba ahaba, waa arki kartaa qofka inuu qaadi karo mas-uuliyadda guurka iyo ma aragtay commitmentigaas inuu geli karo. Qofka waa la arkayaa moogtahay. Marka qof waxaad u diyaaro ark oo maaragtay geli kara uma ekayn berigaa xataa. Laakiin haddana waxa weeyaan hadda olyadii biyuu isku daray, waxa weeyaan balwad baa dilootay, maaragtay eber weeyaan hadda, eber meel cidlaa uu soo istaagay. Yacni waxa Soomaali hadda waxaa lahaa hadda wiilkan wuxuu lahaa lacag ha loo aruuriyo, familkiisi baa meesha jooga. Laakiin qofku markuu balwada dilooto familna wax kama qaadi karo, naag baan wax ka qaadi karin, ilmo hadduu dhalayso waxba maaragta u tari karin. Yacni qof waxa weeyaan asagaa noloshii ka dhacay. Marka maanta asagaa rehab u baahan, Asagaa u baahan in maaragtay xanaano meelaha inta la geeyo dadka maaragtay rehabilitationka meelaha in la geeyo u baahan yahay, ma fahantay? Qofkuna hadduu meeshaas isagu rabin oo adiga aysan kaa soo geyn, qof ku khasbi kara ma laha. Marka Soomaalidu taasay fahansanayn. Shalay waxaan arkay xoogaa guilty buu dareemayo qof, ma aragtay, waxaad mooday gabadhan inta maaragtay xoogaa wuxuu dareemay inuu dulmiyey. Marka raalli ahaa, raalli ahaa unbuu lahaa, ma fahanteen? Ha, marka qofka biniaadankana dee markay maskaxiyan oo sidaayoo kale maaragtay baloodu dilooto, maalinba wuxuu dareemaa, emotionkiisu settle maaha. Marka maanta wuxuu dareemay, waxaan u fahmay qof yacni dareemaya guilty oo maaragtay doonaya inuu gabadhii raali geliyo. Anugu intaaba hadalkiisa markaan fiiriyey aan ka fahmay, stillna balwadii ay haysatay dhibaatadeedii oo emotionally aan settle ahayn oon deganayn. Marka saasaan anigu u fahmay. Qofka qof kastoo biniaadanan walaahi oo wax fahmaya waa fahmaya, ma fahanteen? Marka anigu waxaan leeyahay
Gabadha hadda miyaa la qaba markaa?
Walaahi anu ma garanay gabadhaas Soomaali, anu ma garanay in la qabo iyo in kale, laakiin yacni berigii markay meeshii ku kala faataxisteen oo isaga yiri waxaan ahay lagaroonaan ahay oo ma aragtay halkaa sheekadii uu dhaqaajiyey, ma anigu ogaa, ma fahanteen? Haddana waxaan arkay asagoo le wixii waan ku qaldamay, waxaan ma ahayn, laakiin ma aragtay maadaama qofku balwada diloota dee inuu saa u galaan anigu u fahmay. Marka waxa weeye amuuraha Allah sahlo, laakiin waxaan leeyahay wiilka maaragtay caawis buu u baahan yahay, familkiisii iyo dadkiisii maaragtay inay la garab galaan oo maaragtay meelaha la geeyo.